Reer galbeedka waxaa laga yaabaa namatul xayaa iyo namatul caqiida inuu iyaga isu waafaqsan yahay, qaab nololeedkeeda iyo waxay rumaysan yihiin wuu iswaafaqsan yihiin. Hadduu ninku rumeeyaan aan aakhira jirin, xisaaba jirin, wax ka dambeeyaa jirin, soo tan unan isbalballaadhiyo maaha. Wuxuu doonaha sameeye waa inuu adduunyadu dee xoog uga fakaraa, ama jidh ha dhiso ama marya ha xidhxidha ama wuxuu doonayaa isku xidha, tan waa inuu aad uga fakaraa bay noqonaysaa. Iyaga namatul xayaatku markaa muctaqadkoodii waa waafaqsan yihiin, oo iyaga badhna waxay u arkaan enjoyment baa loo baahan yahay iyo adduunkuba inuu wax yari fursad yar yahay oo la raaxaystay, intaad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidaysa bay yidhaahdaan. War ihtimaamka aynu siino muuqaalka, maalka, quruxda, daaraha, ihtimaamka aynu siino, waxaynu u baahannay mid ka badan inaynu siino maxay? Iimaankeenna, caqiidadeenna, cibaadadeenna, akhlaaqiyaadkeenna, diinkeenna. Halka aad nacayso dadka agtiisa inaad ku ceebowdo ama lagugu xaqiro oo la ydhaha kani waa faqiir iyo waxa ma haysta iyo reerkani waa gaajoonayaan, dadka hortiisa in lagugu xaqiro aad ka cabsanayso, waxaad aada uga cabsataa Ilaahay hortii inaad ku ceebowdo, Ilaahay agtii inaad ceebowdo, maalinta qiyaamee dadku soo xaadirana inaad kuwa khasaaray noqotee jaaniskii iska lumiyey. Kaa aan aada ugu dadaallo. Almuslim maca nafsih aw mucaamalat almuslimi maca nafsih, qofka muslimka ah iyo sida la rabo inuu ula dhaqmo naftiisa. Qofka muslimka ahi mar maca rabbihi buu la dhaqmayaa, mar maca alkhalqi buu la dhaqmayaa, maca albii'a, maca almujtamac, laakiin waxaynu ka warramaynaa isaga naftiisa sida la rabo inuu la dhaqmo. Cumuuman waxaynu leenahay qofku kor iyo kalba ama qeybtiisa hoose, kalka af Soomaaliga laabtaa la ydhaha, idinka yidhaha kashiya laabtaa kaa salaamaya, waa sha baa lagu daray inoo qodoba. Marka kalku waa maa fi lquluub, waa laabta, korkuna waa xagga sare daahirkiisa. Qofka bini aadamka ahi si ula dhaqmayo naftiisa daahiran wa baatina, hoostiisa iyo korkiisaba. Ugu horreyn waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu u abuuray qaab lagu ilhaamiyey sida noolaha kaleba loogu ilhaamiyo nolosha, difaaca, taranka. Inta badan asaasiyaadka waxaasi wax la barta maaha. Ilmuhu markuu dhasho cidina ma barto naaska sida loo nuugo. Waxaa laga yaaba ilaa khubarada dunida oo dhim hadday isugu timaadda inaanay bari karteen ilmo yaroo aan fahmaynin siduu naaska u nuugi lahaa. Waa fitra. Ilaahayna wuxuu leeyahay Nebi Muuse markii la yidhi Rabbiga waa kuma? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi. Rabbigay waa Allaha subxaana wa tacaala wax walba abuuray ee ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu u tarmi lahaa. Sabix isma rabbika aladii khalaq. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa aayaadkaasi sabixa ugu horeeyo oo dhan, aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala abuuray ee simay ee jaangooyey ee hanuuniyey, kuwaasi markaa fitriyan buu qof kastaaba u yaqaanaa. Qiimaha insaankuna marka maaha muuqaalkiisa sare. Xadaarada maanta nooli, maadaama ayaanay aakhira aada u rumaysnayn inteeda badani, muhiimada ugu badan waxay saaraan muuqaalka sidii looga shaqayn lahaa, jidhkiisa iyo siduu u dhisi lahaa. Waxaa aada ugu badan oo weliba cusurba casriba casrigu ka dambeeyo uu kaga sii badan yahay, waxay yidhaahdaan mawdac casriya liahli tafaaha, waxaa ah dadka tafaahada ka shaqeeya, waxa aan qiimaha lahayn.
Moodada casrigii waxay u tahay jidhka sida loo dhiso. In waa aragteenoo dhallinyaradu six pack baan ahay iyo kan baan ahay iyo muruqyo inuu samaysto iyo waxaasaa lagu mashquul yahay. Waa xadaaratu tafaaha waxay inoo dhigtay. Waxaa lagu mashquul yahay kariimo, kanbaa madoobeeya, kanbaa caddeeya, kanbaa dhalaaliya, kanbaa uskaga maydha, kanbaa ka daba hagaajiya, kanbaa sidan yeela. Kullu dalik markaad isku wada darto waa almawda alcasriya, waanay sii badanaysaa. Ahlu tafaahu wuu ku sii badan yihi. Xad baa la gaadhsiiyey. Maxay awal dumarkaa lagu yaqaanay? Waman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Laakiin xad baa la gaadhsiiyey hadda uu raggu la loolamo dumarka markay joogto isdhaldhalaalinta iyo isqurxinta iyo iscadarinta iyo timaha sida loo goynayo iyo sida loo feedhanayo. Waxaa laga yaabaa inayn maanta aragno dee raislu waa profession 3 years la barto hadda cinda algharb. Ardaygu markuu secondary school ka baxo ayuu 3 years professiona gelayaa. Timaha sida loogu faygaro umuu baranaya, saa loo gaagaabiyo, loo dhaadheereeyo, loo midabeeyo, kan loo sameeyo. Waxoo dhammi waxa weeyaan insaanka muuqaalkiisa in laga shaqeeyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ka warramayaa duul feedha ahaan qurux badan, hadal ahaan la dhegaysto, qiimo ahaan laakiin aan qiimo lahayn. Fi suurati almunaafiqiin Ilaahay markuu munaafiqa ka warramay wuxuu ku tilmaamay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum" baa Ilaah yidhi. Haddaad aragto muuqaalkooda iyo hindamaankooda iyo siday u dhisan yihiin, way ku cajab gelinaysaa. Cabdillaahi bin Ubay iyo kooxdiisii, dee Cabdillahi bin Ubay boqornimaa loo sallaxayay markuu nebigu soo galay Madiina. Markaa nin muuqaalkiisa ka shaqeeya oo xooggan oo maalinta Jimcaha intuu dadka soo dhex maro yidhaahda "Nebigii baa idiin yimi, dhegaysta", warkaa ku khudbadeeya, oo isaga iyo kooxdiisu aad u muuqaalkoodu u qurux badan yahay bay ahaayeen. Ilaahay markaa wuxuu leeyay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum." Haddaad aragto muuqaalkoodu wuu ku yaab gelinaya. "Wain yaquuluu tasmac liqowlihim." Hadday hadlaanna warkooda waad u raaricinaysaa, fasaaxadooda iyo si ay warka u balballaadhinayaan waad u si fiican baad u dhegaysanaysaa. Ajsaamtooda iyo quruxdooda waxaa lagu tilmaamay inay la mid yihiin kaannahum khushubun musanada. Tiirku markuu guriga ku dhisan yahay qiimuu leeyahay, marka wax lagu qarxiyo qiimuu leeyahay, laakiin marka meel lagu tiiriyo waxa qiimaa ma leh. Waxaa lagu tilmaamay inay la mid yihiin tiirku wakhtiga uu qiimo la yahay, khushub musanada, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw. Muuqaalku inaanu Ilaahay agtiisa wax ku weyn ahayn. Dadkii Ilaahay uu ku tilmaamay adduunka iyagoo kale laguma abuurin uu yidhi waa la halaagay. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Miyaad arkayn baa Ilaahay yidhi, sida ma og tahay sida Rabbigaa u galay reer Caad, Caadu Iram kuwii ahaa. Caadan ilula iyo Caad ilaakhira baa kala jira. Caadu Iram marka waa Caadan ilula. Caadkii hore sida Ilaahay u galay kuwii daat alcimaad ahaa, Ilaahay wuxuu ku sifeynay yihiin alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Iyaga wax laaleeg oo kaloo dhulka lagu abuuray ma jira baa Ilaahay leeyahy, xooggooda iyo hindimaankooda iyo qaabka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan muuqaalku, bini aadamku maanta muuqaalka aad buu uga shaqeeyaa ilaa xad axad alculamaa, Allah u naxariistay, Maxamed Qutub la odhan jiraa, wuxuu ku tilmaamay cujuul aadamiya buu yidhi, dibi bini aadama, kuwan muruqyada dhisdhistee isticraadka sameeyo samaydan arag. Wuxuu ku tilmaamay dibida la cunayo dee waa la naaxiya, muruqyaa loo yeelaa, waa aadana dibiya buu ku sheegay. Reer galbeedka waxaa laga yaabaa namatul xayaa iyo namatul caqiida inuu iyaga isu waafaqsan yihin, qaab nololeedkeeda iyo waxay rumaysan yihiin wuu iswaafaqsan yihiin. Hadduu ninku rumeeyo inaan aakhira jirin, xisaaba jirin, wax ka dambeeya jirin, soo tan uun inuu isbalballaadhiyo maaha. Wuxuu doonaha sameeye, waa inuu adduunyadu dee xoog uga fakeraa, ama jidh ha dhiso ama marya ha xidhxidha ama wuxuu doonayaa isku xidha, tan waa inuu aad uga fakeraa bay noqonaysaa. Iyaga namatul xayaatku markaa muctaqadkoodii waa waafaqsan yihiin, oo iyaga badhna waxay u arkaan Enjoyment baa loo baahan yahay iyo adduunkuba inuu wax yari fursad yar yahay oo la raaxaystay, intaad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidaysa bay yidhaahdaan. Qaarna waxay yidhaahdaan bahashuba waa cabatho, way isdilaan. Labadaa kooxood bay u qaybsan yihiin: qolo nolosha ka dhacda ama derbi jiifs iska noqda ama isdila ama noloshaba ka quusta, iyo kuwa isdhaldhalaalinaya. Labadaas labadubana namatul xayaadkoodu waafaqsan yihiin odhan karna. Ama almu'min, Ilaahay rumaysan ee qiyaamo rumaysan ee xisaab rumaysan ee janno rumaysan, siduu u fakerayo iyo qiimaynta uu adduunka siinaya way ka gedisantay. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, wa fi riwaaya in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma eego muuqiinna iyo maalkiinna ama muuqiinna iyo quruxdiinna iyo jidhkiinnu siduu u dhisan yahay. Ka min almaal baad haysataa, intaad carruur dhashay, intaad xaasas leedahay, intaad adduunyadu kugu badan tahay. Ilaahay taa ma eega buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, walaakin yandur ilaa quluubikum. Cinda Allaahi waxa qiimaha leh waxa weeyaan qalbiga. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, micyaarku haddaanu ahayn jidhka yaraantiisa iyo weynaantiisa toona, haddaanu ahayn quruxdiisa iyo foolxumadiisa toona, haddaanu ahayn maalka badnidiisa iyo yaraantiisa toona, micyaarku, mikyaalku, wax lagu qiyaasaya, halbeegu waxa weeyaan waxa yaqiintaada, sidqigaaga, ikhlaaskaaga, iimaankaaga, kuwaasoo hamarada ay dhalaanna uu yahay alcamalu asaalix walakhlaaq ayiba. Yaad rabtaa markaa inaad isu qurxiso? Ma bini aadamka hortoodaad rabtaa qof qurux badan inaad ka noqoto, mise Ilaahay agtiisaad rabtaa qof qurux badan inaad ka noqoto? Markaad bini aadamka ka rabto agtooda inaad magac iyo maamuus ku yeelato iyo qurux, sibuu qofku u fakeraya. Awlawiyaadka, waxyaabaha uu horraysiinaya wax gaara weeyaan, waa maadiyaadkaasi. Waa inuu isdhaldhalaaliyo, jidhka dhisto, lacag sameeyo, wahaluma jara. Dadka agtoodaad markaa magac iyo maamuus ku yeelanaysa. Laakiin haddaad rabto Ilaahay agtiisa inaad magac iyo maamuus ku yeelato, kuwa kani ma aha priority number one, ma aha. Laguma laha iyaga dayac, waa ka warrami doonaa, laakiin ma aha shayga koowaad. Shayga koowaad waa maxay? Waa baatinkaaga saad u qurxin lahay. Oo maxaa lagu qurxiyaa? Iimaan, caqiido fiican, cibaado toosan, akhlaaq wanaagsan, kuwaasaa lagu qurxiyaa. Ilaahay munaafiqiin iyo dad xunxun markuu sifaynaya waxaa lagu tilmaamay: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadka inay ku hor ceeboobaan ma rabaane, way isqarinayaan. Ilaahay si agtiisa inay ka ceeboobaan wax weyn uma arkaan. Dadka way ixtiraamayaan oo waxa ay qasayaan dadku inuu ku ogaado ma rabaan. Waa maxay markaa? Dadka indhahooda inay ku hor ceeboobaan ma rabaan, laakiin yay rabaan inay ku hor ceeboobaan? Walaa yastakfuuna min Allah baa Ilaah yidhi. Xaggana uguma jiro waxa la qiimaynayo. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay kuwuu ammaanay ee uu guusha siiyey fii baycatu Ridwaan, baycatu shajara, Ilaahay markuu sifaynayay saxaabadii istidhi cimraysta ee loo diiday ee dagaalka u diyaargaroobday ee nebigu baycada la galay, ee Ilahay wuxuu leeyahy: laqad radia Allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kaiiratan yaakuduunaha wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay raalli buu ka noqday baa la yidhi mu'miniintii wakhtigay heshiiska iyo baycada kugula gelayeen geedka hoostiisa. Maxaa Ilaahay kuwaa ku sifeeyey? Facalima maa fii quluubihim baa la yidhi.
Meesha Ilaahay leeyahay waan daalacday oo waxa agtooda yaalla baan ogaaday, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxa Rabbi ogaaday oo agtiisa xaqiiqo ka noqday maa fii quluubihim, wixii qalbiyadooda ku jiray ee iimaan ahaa, ee ikhlaas ahaa, ee dhab ay u rumaysnaayeen Rabbigood. Kaas markii Ilaahay ka arkayna abaalmar adduunyaa la siiyey intaan kii aakhire la gaadhay. Ka aakhire Ilaahay wuxuu leeyahy laqad radiya Allah, Ilaahay baa raalli ka noqday. Haddaad bini aadamka agtiisa maamuus iyo magac ka raadinaysa, kuwan Ilaahay wuxuu leeyahay xaggaygay magac iyo maamuus ku leeyihiin. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay adduunka waxyaabii loogu baahida badnaana in Ilaahay siinayo sakiin iyo xasilooni. Dunida maanta aynu joogno maxaa waalay? Anxiety iyo maxay, ka'aaba iyo qalaq iyo depression iyo waxaasaa dadka wareeriya. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala sakiina, xasilooni baan siiyey, iyo wa fatxan qariiba, furasho inay guulaystaan xataa dagaalada dunida iyo waxa kan, iyo khaniimooyin tiro badan leh. Laakiin waxaan oo dhan maxay ku heleen? Ma muuqaalkoodu inuu qurux badnaa? Ma inay ciidamo badnaan ahaayeen? Ma inay saan? Maya, Ilahay wuxuu leeyahy facalima maa fii quluubihim. Waxaan waxay ku heleen waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxa la ogaaday oo muuqatay qalbiyadooda waxa ku jiray. Aakhiro marka la tago, muhiimada koowaad waxaa leh Ilahay wuxuu leeyahy yowma tubla saraa'ir, waa maalinta wixii qarsoon ay soo muuqan doonaan. Ilahay wuxuu leeyahy waxusila maa fi suduur, waxaa la tamyiizinaya, la kala soocaya wixii laabta ku jiray dhammaantood. Ka warran haddaad Ilaahay hortiisa iyo meel khalqigoo dhammi joogaan aad ku ceebowdo? Aduu ceebta waxaad iska ilaalinaysay in yaroo ku garanaysa ama in yaroo tuulo kula joogta. Dhallinyaradu imka meel aan laga garanayn hadday tagaan waxay doonaan bay sameeyaan, waayo dee ceeboobi maayo, soo maaha? Tuulo Afrikaana haddaad tagto aan hadda waxba ka garanaynin, dee waxaad doonta haddaad samayso ceeboobi mayso, Soomaaliya reeriina kuma oga iyo ciddii aad ka timine, waayo khalqigaad ilaalinaysay. Ka warran qiyaamo marka la yimaado, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya ay dhacdo, maalintaa in lagu soo bandhigayo oo aan waxba qarsoonayn oo khalqiga oo dhammina tuban yihiin, makhluuqaadkii oo dhan min Aadam ilaa kii u dambeeyey meel ay taagan yihiin, inaad ku hor ceebowdo ka war Rabbigaana uu. Ayuha alaxiba, anagoo ka hadli doona muuqaalku qiimaha uu leeyahay inta ay leegtay, iminka waa laga badbadiyey, laakiin inta ay leegtay waxbaynu ka tilmaami doonaa. Amaa cinda Allah, nabigu wuxuu leeyahay xadiidkii Muslim: ruba ashcatha madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Waxaa la arkaa buu nabigu leeyahay mid ashcath ah, basaasaysan. Dee markaynu dabadda u baxayno waa sii feedhfeedhanaa, koofiyadaha la hagaajistaa, waa dee la ismuujiyaa. Nebigu wuxuu leeyahay mid ashcath ah, mid basaasan oo madfuucun bilabwaaba, dadku aanay soo dhoweynin. Martiyo marka kuu yimaadaan badhna waa loo raxraxleeyaa, da waa la soo dhoweeyaa, qaarna waxa la yidhaha muxuu doonayaa miskiinka marka, muxuu doonayaa baa la yidhahdaa. Ama ninka fiicanina wuxuu yidhaha wax inaga siiya, qofka kalena adeer ordo waxsanan la iyo waxbuu ku yidhaha iska tag. Marka wuxuu nebigu ku tilmaamaya kani inuu yahay madfuuc bilabwaab, albaabada kuwa loo rexrexleeye laga furo ma aha. Haddana wuxuu nebigu leeyahay low aqsama cala Allaahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, hadduu yidhahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisu u rumaynaya. Qiyaas aduu qof bini aadam ah oo hadduu wax ku dhaarto Ilaahay leeyahay waan u rumaynaya. Low aqsama cala Allah, hadduu yidhahdo wallaahi saasay noqonaysaa, la abarah buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa loo rumaynaya. Dadkan waxaa ka mida ninkii uu Cumar bin Alkhadaab, xadiidkii kale Muslim ku yaallay uu ka warramayay. Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu ciidamada taakulada ee Yaman ka yimaada, waxaa laga dagaalamayay Shaam iyo Ciraaq oo Bershiya ama nimankan hadda Eeraanta la yidhaahdo Oo dowladdii weynayda iyo Romaniskii oo Shaam deganaa, labadaa meelood baa dagaalu ka socday. Marka muslimiinta oo dhammi madadku taakulayntu waxay qabanaysay labadan meelood. Marka Yeman taakulaynta ka timaada ee ku socota labadaasi Madiinay soo marayeen. Nimankaa Madiine soo marayo wuxuu odhan jiray, war ma idinku jiraa nin Uweys la yidhaahdo, Uways Alqarani? Uweys ma idinku jiraa? Markaasay waxay yidhaahdeen, Uweysku waa keeyo? Uweys ibnu Caamir nin la yidhaahda buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Nin qabiilkiisu Muraad yahay ma yahay buu yidhi. Markaasay yidhahdeen haa. Qaran ninka si a ma yahay? Markaasay yidhaahdeen haa. War ninka aan doonayaa buu ku yidhi nin inta baras ku dhacday, barasku waa xanuunkan dadka wada caddeeya, inta baras ku dhacday ka bogsaday oo meel dirham in leeg, suul in leegi uu ku hadhay maye? Waxay yidhaahdeen haa. War nin hooye qura leh oo hooyadii aada ugu samafala ma yahay buu yidhi. War ninka aad sheegaysaa baa la yidhi Cumar wuu nala socdaa, igu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisii oo leh taakulaynta ciidane ka iman doonta Yaman ninka la socdee la yidhaahdo Uweys ibnu Caamir ee qabiilkaa iyo qabiilkaa ka tirsan ee baraska qabay ee ka bogsaday mowdicu dirham mooyaane ee hooyadii u samafala, low aqsama cala Allahi la abara. Waa Nebi Maxamed baa sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Uweys Nebi Maxamed ma soo gaadhin, waa taabici, ma aha saxaabi. Ninkaas nebigaa noo sheegay buu leeyahay oo yidhi ninkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay wuu u fulinayaa dhaartiisa. Ee Cumarow, haddaad ninkaa aragto Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dhow ku yidhi. Waa Cumar bin Khadaab ayaa waxaa lagu leeyahay haddaad ninkaa aragto waxaad tidhaahdaa war bal Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Xadiidkii intuu sheegay ayuu Cumar Uweys wuxuu ku yidhi fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uweys Alqarani Ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Dabeetana Cumar wuxuu ku yidhi xaggaad u socotaa? Wuxuu ku yidhi Kuufa. Kuufuu marayaa, dee halkaasuu Ciraaq ka gelaya, ka dagaalgelaya. Kuufaan u socdaa buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi Kuufa waaliga jooga, yacni amiirka Kuufa jooga, aan waraaq kuugu qoro. Cumar wuxuu ku yidhi markaa waar dadka khabraa innaas, dadkaa caamkaa inaan ku dhex jiraa baan jecelaye, waraaqdaada iska haysa buu yidhi Cumar. Cumar wuxuu rabaa in la yaro maamuuso, dee barasaabkii governorkii halkaa joogay in lagu ballamiyo. Isna wuxuu leeyahay dadkan ka mid noqonaya ee Cumar raalli ahow. Sidii buu iskaga tegey. Xajkii dambe ayaa niman Yaman ka soo xajeen. Xajkii markii la yimi ayuu Cumar sidii oo kale nimankii reer Yamaneed buu weydiiyey, war nin caynkaasi ma nool yahay? Nin ka mida raggii Yaman. Ninkii baa yidhi haa. Sifaadkii buu sheegay, ninka caynkaas ee caynkaas ee caynkaas. Haa, bal ninkaa iiga warran buu yidhi. Ma Uweys? Dee Uweys anigu waxaan ka imi buu yidhi taraktuhu ratha albeyti qaliila almataac, guri yaro buul yar isagoo ku jira waxna aan haysan baan anu ka imi buu yidhi. Ninkan aad sheegayso dee waa nin muwaatin oo waddanka iyagii magaaladeedii jooga, laakiin nin waxaystay ama dadka muuqda ku jira ma ahayn. Ee nin rathal beyta buu ahaa buu leeyahy, gurigiisuna uu mutawaadic iska yahay, mataacu haystaana uu aada u yaryahay. Xadiidkii buu sheego, wuxuu yidhi waryaa, ninka aad sheegaysa Nebi Maxamed saasuu ka yidhi, haddaad aragto Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Wuu noqday ninkii. Dabeetana Uweys buu tago, wuxuu yidhi waryaa Uweysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uweys wuxuu ku yidhi war adaa camal saalixa hadda ka yimi oo xaj ka yimiye, adigoo Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Ninkii wuu ku celceliyey, war adigu Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu leeyahay. Uweysna wuxuu leeyahay war adaa camal saalixa ka yimi oo xaj ka yimi, adigu Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markii dambe uu ku yidhi waryaa Uweys baa leh, ma Cumar baad la kulantay? Cumar binulkhadaab miyaad aragtay? Markaasuu ku yidhi haa, Cumar baan arkay. Dabeetana wuu u duceeyey, maraan siiyey buu yidhi kiswa, xullo la xidho.
Burda buu siiyey. Dadkii markay ku arkeen maryahan yaree yaro fiican quruxda badan le uu sito, ayaa magaaladu waxay isweydiinaysaa: waa ninkii Uweysaa maanta wuu xaragoonayaaye, min ayna liuweysin haadihi lburda baaba la isweydiinaya. Burdadan Uweys maanta xaguu ka soo helay? Yaa soo siiyey? Yani waa ninka aan mara weli loo quudhaynin inuu maro yar xidho, dadku leeyahay maanta xaguu ka keenay. Kadib uu meeshiiba iskaga tago, wuu dhuuntay. Xadiiska maxaan tilmaamayaa? Xadiiska wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay agtiisa qofku inuu ka muuqdo iyo basharka inuu ka muuqdo waa kala laba. Ninka kani waa ninkaa la leeyahay hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuxuu ku dhaartay wuu u rumaynayaa. Nabiyullaahi Moxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Ma aha qof ay dadku leeyihiin waa weliya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baasaa ku tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Mu'minka xoogga ah, aqlab almuxadisiin waxay leeyihiin xooggan la sheegaya alquwa almaxmuuda fi sharci waxa weeyaan bay leeyihiin quwa albadaniya inta badan maaha, laakiin waa quwa fi caziima, waa quwatu caziima fi lxaqi bay yidhaahdaan, ama waa basiira fi umuuri alaakhira, ama waa thabaatun cala ataaca, ama sabrun cala aladaa, ama nashaatun fi lcibaada. Waxay dhahaan waa qofka ku adag cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo dhowrsanidiisa iyo xaqa sheegistiisa iyo diinta ku dhegsanaanteeda iyo khayrka, yacni wanaagga qofka ku weyn weeyaan quwada la sheegayaa bay leeyihin. Kaasaa Ilaahay agtiisa lagaga jecelaya mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu qofku mu'min iyo cibaadadiisii caqiidadiisii hore samaynayo, dee dhammaantood khayr baa ku jira. Laakiin khayrnimada Ilaahay loogu kala dhowyo lagu kala sarreeya waxay ku xidhan tahay sidaad ugu xoog badan tahay. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Nolosha umaad iman inaad khasaarayso, umaad imanin inaad cayaarto, umaad imanin inaad wakhtiga disho, bale aglaa shayin cindak oo ra'samaalkaaga dhabkii waa wakhtiga. Hantida isaga ka qaalisan. Hantida waa la helaa, laakiin wakhtiga lama helo, ma soo noqdo. Hantida waa la kaydsan karaa, mustaqbalkaad u kaydsan kartaa, wakhtiga lama kaydin karo. Waa qasab inuu wad isticmaashaa 24-ka saacadood kugu socdaan. Walidaalik waxay yidhaahdaan hantida waa la khasaari karaa, laakiin cumriga inaad qayb khasaarto. Haddaad xanuunsato, innaga dhakhtarka ku carara, maxaynu ugu cararaynaa? Geerida iyo de waxaasaynu ka soo cararaynaa, soo maaha? Cimriaad raadinaysaa weeyaan, markaad heshana waa dayacaysaa, markaad haysatana waxaad rabtaa inuu dayacmo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaah walaa tacjas, Ilaahayna kaalmayso, ha caajisinna, wahsiyo ku gelin. Xadiidka waa xadiidkaa taqaaniina dheer. Ayuha alaxiba, muuqaalka sare muhiimadda weyn waxaa kale ka gudaha. Sidaa awgeed xadiid Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan baa warinayaan, xasanna lagu tilmaamay, Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuud saa u taqaaniin mooyaane waa jabalun fi lcilmi walcibaada, saxaabadii fuqahadii, fuqahaa saxaaba. Laakiin markay jidhka timaado, nin nis yar oo mijo dhuudhuuban oo aada u nis yar buu ahaa. Dabeetana geed buu is yidhi caday ka soo go. Markuu geedkii koray ayay dabayshii ka fayday maradii, dhudhumadiisii baa muuqday. Markaasay saxaabadii qosleen. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi: mima tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? Qaaluu min diqati saaqayhi bay yidhaahdeen, dhudhuma fiiqnidiisaanu ku qosollay. Cabdillaahi siduu u mijo yaryar yahay ayaanu ku qosollay bay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi lahumaa ahqalu fi lmiisaani min jabali Uxud. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee.
Dhudhunkaa yare aa arkaysaan buurta Uxud ka culus qiyaamaha miisaanka. Buurta Uxud dhudhunkaa yare Cabdillaahi ibnu Mascuud ka culus buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, xooggu iyo hantidu ma xuma, waa min nicam Illaahi bay ka mid yihiin, laakiin waa waxa lagu isticmaalo. Markay khayrka leeyihiin waa maxay? Waxa lagu adeegsado ay iyagu khayr ku leeyihiin. Sidaa awgeed xadiidkii Kacb ibnu Cujra, Imaam Tabraani baa warinaya, rijaalkiisana rijaal saxiix buu ku tilmaamaya, Imaam Ilalbanina waa saxiix ligayrihi buu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nin baa nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro ah oo xooggan oo jidhkiisu dhisan yahay oo firfircoon iyo ka muuqato. Saxaabadii meesha fadhida waxay dhahay: "Ya Rasuul Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, waxaasoo muruq iyo digdigi hadday ahaan lahayd wax jihaad lagu gelayo ayaa fiicnaan lahayd," bay saxaabadan isweydiinayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa: "In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah." War hadduu soo baxay carruur yaryaroo wuu xoojinayo oo wax siinayo, kaasiba waa fii sabiili illaahi buu nebigu ku yidhi. Wain kaana yascaa calaa abaweyn shaykhayni kabiirayn, laba waalid oo gaboobay hadduu usoo xoojinayana, fahuwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Hadduu u soo baxay isaga oo naftiisa cifa u raadinaya iyo inaan cidna baryina, xoogsado oo dhowrsanaadana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay buu nebigu yidhi riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan hadduu u soo baxay. Dhallinyaradu dee inta badan markuu isku hubiyo inuu six pack-ga yeeshay, shaadh weyn oo khamiiskayga oo kalaa ma xidho oo xidhaa garan yaroo dee ku dhegsan oo muujinaya inuu muruqyadiisa laga arki karayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu soo baxo riyaa'an wa mufaakhara, ismuujin iyo faanfaan hadduu soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan almaal walquwa albadaniya sidooda uma ammaana ee waxay ku ammaanan yihiin waxa lagu qabto. Haddii wixii sharcigu ogolaa lagu qabayana waa wanaagsantay, waa wanaagsantay. Saxaabada rag baa maqashaa geesyaal ahaa oo dagaalyan ahaa oo dee waxaa ka muuqata rag xooga inay ahaayeen oo goobta dagaaleed wax iska dhicin karaya. Qof walba Ilaahay nimcada waxbuu ka siiyey. Axaadiista markaad dhegaysataan in badan soo ma maqashaan nin Abu Hurayre la yidhaahdo? Aad baa u maqashaan, iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas iyo ragga aad baa u maqashaan. Axaadiista marka la akhrinayo in badan miyaa maqashaan Khaalid binu Waliid iyo Macd ibnu Yakrib iyo Miqdaad ibn Alaswad iyo Albara? Kuwa miyaa in badan maqashaan? May, kuwa siirada iyo goobaha dagaalka iyo marka la joogaad maqlaysaa. Qof waliba nimcadii Ilaahay siiyu wuxuu kaga faa'iideeyey inuu wixii aakhiro ku anfacayay uu ku keeno. Kii xoog iyo muruqa la siiyey wuxuu ku keenay maxay? Inuu goob dagaal intuu galo uu yidhaahdo seeftaa madhanaysay siduu u dagaalamayay. Qiyaas qof le goob dagaaloo qura sideed seefood ka madheen Khaalid, tii sagaalaad baa gacantayda iska xijisay buu leeyay. Qofka intuu xooggiisu leekaa bani aadam isagoo seef la dhacaya ay seeftu madhanayso oo sideed xabba madheen oo xabaddii sagaalaad u soo hadho. Nimcadii Alla siiyey meesheedii buu mariyey looga baahnaa. Kan aqoonta la siiyeyna nimcadii Ilaahay siiyey meeshii looga baahnayd buu mariyey. Idan waxa Alla ku siiyey waa sidaad u adeegsato, laakiin madaahirtu sideeda qiima kuma leh. Sidaa awgeed ayaa nebigoo meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaasuu yidhi: "War ninkaa ka warrama, maa taquuluuna fi haada? Kan maxaa odhanaysaa?" Buu ku yidhi. Waa idhaha, ma ninkani bay yidhaahdeen dee waa Dadka magac iyo maamuus kale tilmaamaan. Waxay yidhahdeen: xariyun in khataba an yunkax. Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siiyaa bay yidhaahdeen. Hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa la aqbalaa, hadduu hadlana warkiisa la dhegaystaa bay yidhaahdeen. Ninka muuqaalkiisii bay qiimeeyeen. Deetana waxay leeyiin ninkani waa nin hadduu gabadh kaa soo doonana la siiyo, haddii uu hadlana nin warkiisa la dhegaysto, hadduu erge iyo shafeeco kuugu yimaadana shafaacadiisa la aqbalo. Uu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kalea nin kale soo maray, markaasuu yidhi: maada taquuluuna fi hada? Ma taquuluuna fi hada? Kanna maxaydan odhan? Waxay dhahay: ma kani dee kani. Waxay dhahay: waa waaxid min fuqaraa'i almuslimiin. Oo nin hadduu gabadh ku weydiistana wax la siinaya maaha, nin ergadiisa la aqbalayana maaha, nin warkiisa cidi dhegaysanaysana maaha, waa min fuqaraa'i almuslimiin bay ku tilmaamay. Bal miisaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saaray ka eega. Wuxuu yidhi midkana kan dambe iyagoo aan agtooda qiima ku lahayn midh ah iyo mil'ul ardi, dhulka muggiyo kii hore ah. Waxaad qiyaastaa dhulka muggiyo bini aadam ah, xabadaasaa ka khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulka muggiyo kaasa iyo xabaddan qura ee aan idinka agtiinna qiimaa badan ku lahayn, kaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka muggii oo bashara laakiin noocii ah. Nooca lahaydeen hadduu khudbadeeyana waa la dhegaysanayaa, hadduu erge kuugu yimaadana waa laga aqbalaya, hadduu gabadh ku weydiistana waa la siinaya. Hada khayru min mil'i alardi mithli hada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaallaa. Ayuha alaxiba, darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay, intaanan ka warramin waxyaabaha qofka bini aadamka looga baahan yahay inuu ihtimaamka siiyo, inaynu miisaanka baranno, almiisaan alsharciy, almicyaar alxaq. Maxaa dadka lagu qiimeeyaa? Maxaynu ku miisaannaa? Naftaada maxaad ku miisaamaysaa? Haddii markaad waxoogaa lacaga heshanaad aada u farxdo, casarka haddaad ka seexatan aanu wax badan kula ahayn, tiraa in Allaha ghafuurun raxiim. Iyadoo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka casarku ka taga fakaannamaa wutira maaluhu wa ahlu. Maal waa nin la moora duugay. Moorada ma taqaanin? Moorada waa xerada waxa kuugu jira xoolaha. Waa nin la marooduugay, naf aan waxba looga tegin, mood iyo nool toona loo dhaafin ayuu u dhigmaa baa la leeyahay kani. Idan mawaasiinta sharciga waa inay agteenna ku weynaataa. Markaynu miisaanka garanno, maxaa saxa, maxaa u baahan in wakhti lagu bixiyo, maxaa u baahan in lacag lagu bixiyo, maxaa u baahan in juhdi lagu bixiyo, maxaa u baahan in qiimo iyo mudnaan la siiyo, waxaynu garanaynaa nolosheenna saynu timetable-keeda u dhejin lahayno. Waktigeenna, idaarat alwaqt, time planning, markaasaynu fahmaynaa saa waktiga u qiimeeyaa. Ma lihin qofku nafta ha ciqaabo, shareecadu taa ma qabto. Saxaabadii waa dhici jirtay raggu markuu xamaasadooday, xamaasada hore qaado, inay wax un dabada isu geliyaan cibaadaha iyo oo ay nafta cidhidhi geliyaan, waa dhici jirtay. Waana iska dhacda qofka bini aadamka xamaasada hore markay qabato inuu meel cidhidhiya galo. Waxaa dhacay saxaabigii weynaa ee Abudardaa la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa raggii la walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi. Markii uu nebigu saxaabadii soo hijrootay, saxaabada dadka walaalaynayay, Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi baa la walaaleeyey. Marka waa laba nin oo dee saxaaba ah oo sidii walaalo u dhaqma. Salmaan Al-Faarisi baa gurigii soo booqday Abidardaa. Markaasuu wuxuu arkay xaaskiisii Umu Dardaa oo maro aan qurux badani ka muuqanin iska sidata. De waxaana la yaqaanaa gabadha ninkeedu markuu joogo, oo dhaqankii muslimiinta hore, gabadha marka ninkeedu joogo inay waxeeda ugu qurux badan qaadato. Iminka arrintu way isdabagedasho, gabadhu marka guriga ninku joogana dirceeda iska xidhataa, markay dabadda u baxaysana Waayo qalabkeeda xidhataa, waa dabagedi. Wuxuu arkay markaa saxaabiga kani gabadhii oo aan qurux badani ka muuqanin maryahay sidatiye waxeedii. Markaasuu wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay? Waxay tidhi, walaalkaa dumar hungurigeed ma haya, adduun wuu iska daayay oo muxuu samaynayaa? Waxaa la yidhi habeenkiina salaad buu u taagaya, maantiina waa sooman yihi. Dumar iyo adduunyada iyo baabka waa ka tegey. Dabeetana Abudardaa baa yimid. Abudardaa baa yimid, raashin baan inoo samaynaya, samee buu yidhi, waan imanaya, caawan soo hoyanaya. Salmaan baa la casuumay, raashinkii baa la cunay. Raashinkii markii la dhigay buu yidhi, anigu waan soomanay. Waar cun buu yidhi, soonlayna. Waa uu la cunay. Soonka dee sunnaa ah, qofku waa amiiru nafsihi, weliba hadday marti kuu joogto, martida inaad ixtiraamto iskala cuntaa fiican. Cun buu yidhi, waa la cunay. Markii la cunay, habeenkii la gaadhay, ayuu Abudardaa salaadiisii iskaga kacay. War seexu ku yidhi, maraduu dacalka qabto, seexo seexo. Waa seexday. Dee waa nin bartay habeen oo dhan inuu taagnaaday, in yar markuu jiifayba waa soo booday, waa istaagay. Salmaan maradu qabto, wuxuu yidhi, seexo seexo. Waa iska seexday. Haddana haduu siduu u hortaagnaa, markii ay habeenka xaggii dambe tagtay, salaaddii subax soo dhodhow, akhiru leyl ay tahay, ayuu yidhi, ka caddaba imanka. Waa la kacay, salaaddii baa la tukatay, waa salaatu leyl baa la wada tukanaya, waa la tukaday. Markii la dhammaysto, Salmaanku wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaa oo dhegeyso, ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqa. Salmaan oo dhegeysa buu, Abudardaaya oo dhegeysa buu yidhi, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay oo inaad tukato, cibaadaysato waa xaq lagugu leeyahay. Xuquuq kaloo lagugu leeyahay jirto, naftaadani waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay, iyana xaq bay leedahay, in la cadaabo maaha. Xuquuq kalea lagugu leeyahay buu yidhi, ehelkaagu xaq buu isna kugu leeyahay. Ee fa acti kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa siibuu ku yidhi. Waagii markii uu bariyey ayaa nebiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa loo sheegay, wixii dhex maray Salmaan iyo Abidarda baa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi. Tii Salmaan ayuu nebigu raacay. Xadiisku Bukhaari ku yaallaa. Bale dhallinyaradii xamaasadootay waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas. Cabdillaahi bni Camr ibn Caas isagoo nin dhallinyaro ah oo xooggan, cibaado badan, ayaa aabihii gabadh u gooriyey. Camar ibnu Caas baa gabadh u gooriyey. Dabeetana maalin dambe uu soo maray reerkii, xaaskii buu ku yidhi, bal warrama ninkii, ka warram. Markaasay tidhi, nicma rajul, nin buu u fiican yahay, laakiin adduun shaqo kuma leh. Gabadhu warkeedii intaasay ku dhammaysatay. Nin buu u fiican yahay, laakiin adduunyo shaqo kuma leh. Camar ibnu Caas wuu xanaaqay oo wiilkiisii buu maagay oo nebiga loo geeyey oo adigu warkii baa nebigu soo gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bni Camar, alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyl? Cabdillaahi bni Camarow, soo laymaga sheegin oo layguma warramin inaad maalintiina soomantay, habeenkiina taagantay? Haa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, habeenkiina waan taagnay, maalintiina waan soomanay. War sidaa ha yeelin buu nebigu ku yidhi, sidaa ha yeelin, falaa tafcal, ee maxay samee? Nam waqum wasum wa aftir buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seexo oo kac oo tuko oo soon oo afur, waayo faina lijasadika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, waina lizawjatika calayka xaqa, wainii nebigu wuxuu u tilmaamay jidhkaagu xaq buu kugu leeyey, martidu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay. Adiga waxaan ku dooransiinayaa buu yidhi inaad bishii 3 maalmood soontid, waayo xasano kasta bicashri amhaaliha baad leedahay, waa siyaamu dahr. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, Nin dhallinyaro xooggan baan ahay, intaan is haysto inaan ka faa'iideeyaa baan doonayaa, ka badan baan yeeli karaa. Waxaa lagu yidhi bishii 3 casho soom. Ka badan baan samayn karaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi haddaa jumcadii 3 casho soom toddobaadkii. Wuxuu yidhi ka badan baan samayn karaa. Wuu sii adkeeyaa, sii adkeeyaa. Markii dambuu nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu isagu rabaa maalin walba inuu tiisii inuu wato, dhallinyaradan xoogga ka faa'iideynayaa buu leeyahay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi, haddaad sidaa diiday, soonkii Nebi Daawud soom buu yidhi. Markaa Nabiyullaahi Daawud siduu u soomi jiray u soom, oo walaa tazid calayhi, waxba ha ku darin. Nebi Daawud sanadka nuskii buu soomi jiraa la ydhahaa. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Marka noloshiisu saasay Nebi Daawud ahayd, isagoo boqor oo madaxweyne ah oo nebi oo duni dhan u taliyo, xoog iyo xoolaba wax walba haya, ayuu haddana maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray. Waan weliba waxa dowladda cuninay, kaana ya'kulu min camali yaddi, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyaa buu cuni jiray, waxaan dadka ma cuni jirin iyo dowladda toona, isagaa ismasruufi jiray. Dabeetana maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Sidaa yeel baa lagu yidhi. Saxaabi kale Cuthmaan ibnu Madcuun la yidhaahdo, saxaabadu markay qiiroodeen ragga barh baa yidhi, waxaan rabnaa inaan isu dhufaannaba, saanaan dumarba ugu baahan. Awrta sooma taqaana in la dhufaano aanay dumar u baahnayn. Ragga barh baa laga sheegay inay dooneen dumarkaa iyo waxaaba inaynu iska daynaa baan doonaynaa inaan isu dhufaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, aragibta can sunnatii? War aniga sunnadayda miyaad nacday buu ku yidhi. Anigu waan soomaa oo waan afuraa, waan tukadaa oo waan seexdaa, dumarka waan guursadaa, ee fattaqi illaah yaa Cuthmaan buu nabigu ku yidhi. Cuthmaan ibnu Madcuun, Ilaahay ka cabso Cuthmaanow, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin, martidaadu xaq bay kugu leeday, naftaadu xaq bay kugu leeday. Ayuha alaxiba, axaadiistan dambena waxaan u tilmaamayaa inaan xamaasaduna idan qaadin. Islaamnimadu waa ictidaalkaasi dhexe, laakiin inaad miisaanka garatid ah noloshaada qiimaha ugu weyni muxuu yahay, waxa ugu weyne aada mudnaanta siinaysa inaad garato kuwani adduunyadu mahmaa banni wacalli bay odhan jireen, dhis oo dheeree waad ka tegi doontaa une. Adduunyada waxaynu daaragnoo raggii dhisay aakhiray qabteen, waxna kama raacin. Rag waaweyn oo tujaaraan aragnay oo hanti ciidda ka badan intuu ka tegay, isagu wax badan ma dhisanine, markuu dhintay wadaadkii dhexlaya uu yidhi, waraabihiin masaajid yar uga dhisa. Soomaalidu dee masaajidkunbay taqaanaaba, malaa sadaqaad kala bixiyeen, masaajid u dhisa. Uu dhalay waxay idhaahdeen, oo isba ka dhisan waaye, maxaanu anagu ugu dhisaynaa? Waxaaga in lagu baryo dee may ahayn, adiga waxaagii in lagu baryo oo la yidhahdo war ninkii wax ka siiya, wax ka dabageeya, aday ceeb kugu tahy. Inaad adigu waxaaga wax ka qabsato ayay ahayd. Ayuha alaxiba, marka waxaynu ku koobaynaa khalqiga hortiisa inaad magac iyo maamuus ku yeelato waxaa ka mudan Ilaahay agtii inaad ku yeelato magac iyo maamuus. Muhiimadda koowaadna inaynu kaasi siino. Kaasina wuxuu inooga baahan yahay, bini aadamku waa indha ku garaadlo, kan kale waynu aragnaa, maadadda way inoo muuqataa. Kii lacagta helay siduu yara faakihaysanaya waad arkaysaa, siduu kaaga yara gaadhi fiican yahay waad arkaysaa, siduu kaaga yara guri fiican isaga waad arkaysaa, tusaalayaasha kugu badan. Laakiin waxaad moodaa noloshan dambe aynu imika nool nahay tusaalayaasha kale inay yar yihiin, tusaalahani wuu badan yihi. Aabbahaa markuu kula talinaya muxuu kugula taliyaa? Nin noqoo meel ka soo baxa, waa xoogse uun. Nebi Maxamedna muxuu dhallinyarada kula talinayay? Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir. Waa nin dhowr iyo toban jiro nigu nabigu ereygaa ku leeyahay. Waxaynu u baahannahay miisaankii xaggu inooga janjeedha haddee inaynu xagga kale u janjeedhino. Iimaanku cusboonaysiin buu markaa u baahan yahay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuxuu u gaboobaa sida maradu idinku dul gabowdo. Marada haddii la maydho oo la maydho oo la maydho, marka dambe calal bay noqotaa, marka dambena hun bay noqotaa. Af Soomaaliga hunka ma taqaanin? Maradu markay googo'da ee ay meel walba laga kara, maxaa tidhaahdaa? Dee malaa'imka cidaba ma karkaratay, waa la tuuraa una. Calaa kullin, maradu sida ay u gabowdo marka la maydho la maydho la gashado, ayuu iimaankuna quluubtiina ugu gaboobaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u baahan yahay markaa? Jadidu buu nebigu yidhi, inaad tajdiidiso oo aad cusboonaysiisato. Cibaadadaa lagu cusboonaysiiyaa, cilmigaa lagu cusboonaysiiyaa, wacdiga dhegaysigiisaa lagu cusboonaysiiyaa, xidhiidhka Ilaahay aad la leedo aad xoojisaa lagu cusboonaysiiyaa, kuwaasaa cusboonaysiinaya. Waxa uu nebigu u tilmaamay ninkii dhallinyaradaha markuu la dardaarmayey, Cabdillaahi bnu Cabbaas: yaa ghulaam, innii ucallimuka bika, war wiilow, erayaan ku barayaa buu nebigu yidhi. Xadiidka intiina badani taqaaniin, 40 ku yaala. Wuxuu nebigu ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, isagaa noloshaadoo dhan ilaalinaya, isagaa kugu filan. Ixfad illaaha tajidu tujaahak. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysa. Xadiidka waa taqaaniin. Riwaayadka xadiidkaasi waxaan filaya inay ku jirtay riwaayadda Imaamu Axmed: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Badhaadhaha markaad ku jirto, badhaadhaha soo ma taqaaniin? Barwaaqada, nicmada, rayraynta markaad ku jirto, Ilaahay markaa xoog u xasuuso. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa goorma? Markay dhibtu ku haysato. Bini aadamku inta badan, Soomaalida mahmaaheeda maxaa ka mid ah? Markay karantay Alla taqaanaa bay yidhaahdeen, markay dhibtu jirto. Dee Qur-aankana Ilaahay gaalkuu ku tilmaamay: waidaa khashiyahum, markaa doonta balaayo ku kac, dabayluu ku kacaane, geelta cuskadaana aanu jirin, markaa dacwu llaha mukhlisiina lahu diin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay iyagoo uu bini aadamku waa iska caadigiisa, marka uu jabo ee meeluu cuskado waayo buu yidhaahdaa Ilaahayow. Laakiin waxaynu u baahannahay markaad nimcaysanta inaad Ilaahayowda badiso. Hadhow waxaa la odhanayaa markaad jabtay aad Ilaahayow tidhaahdo, waa cod laga yaqaanay samada bay malaa'igtu leedahay. Codkani markuu nicmaysnaa waa cod la maqli jiray, waa cod la garanayaa bay yidhaahdaan. Haddii kale waxaad noqonaysaa, maxay yidhaahdaan, garanwaa baad dee noqonaysaa haddii kale, qof aan la garanaynin. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahy: nicmada markaad ku jirto Ilaahay garo, markaad shiddada ku jirto ayaa Ilaahay ku garanaya subxaana wa tacaala. Dee Qur-aankana waa idinkii arkay Fircawn markii horena ana rabbukum ulaclaa buu lahaa. Markii biyuhu qaadeenee dhan walba ay kaga timina muxuu yidhi? Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta baa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy. Shalay markaad nimcaysnayd adigii wixii ku dhurayaye, ma imika ayaad warkaa la timi baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, saxaabadu iimaankooda way ilaashan jireen. Hal xadiis oo aad taqaanin baan idinku xasuusinayaa. Saxaabigii Xandala la odhan jiray, Alusayday, ayaa maalin Abibakar soo booqday. Saxaabigana wuxuu ka mid ahaa min kutaabi ilwaxyi, nimanka marka nebigu waxyigu kusoo dego qora. Dabeetana markii Abibakar baa yidhi: kayfa ant? War bal waran. Wuxuu ku jawaabay: naafaqa Xandala. Xandala waa munaafiqoobay buu yidhi Abibakarow. Bi'sa maa qult, waar maxaad ku hadlaysaa buu yidhi. Dabeetana sababtii buu sheegay, sababtuu ka dhigayo munaafiqnimada ayuu Xandala sharxay. Waa maxay? Wuxuu yidhi: markaanu nebiga la joognana waxaad mooddaa jannadii iyo naartii inaanu arkayno. Iimaankoodu dee wuu xooggan yahay, ilaa Nebi Maxamed baa wax u sheegaye. Markaa inaanu jannadii arkayna baad mooddaa buu leeyahy iyo naartiiba. Laakiin markaanu guriga nimaadna buu yidhi, xoolaha iyo carruurta iyo dumarka iyo reerka iyo alaaba, markaanu waxaa ku yaro mashquullana wixii waa naga kala lumaan buu tilmaamaya. Sidii hore ma nihin.
Saxaabigani markaa muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa markuu Nebi Maxamed hor fadhiyo calayhi salaatu wasalaam iyo markuu suuqa joogo ama guriga joogo ama beerta ka shaqeynayo isku mid ahaadaa buu raadinaya. Wixii aan waxaa ahayn agtiisa waxay ka tahay nooc min annifaaq inay tahay, inuu marna sidan yahay, marna sidan yahay. Dabeetana Abubakar baa wuxuu yidhi, de sidaadanaba waa dareemaynaaye, balinawadii. Nebigaa loo yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qisadii looga dhaadhacay. Nebigu wuxuu ku yidhi, waladii nafsii biyadih, Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaa ku sugnaan lahaydeen sida aad tihiin markaa aniga ila joogtaan, noloshiinoo dhamme hadday sidaa noqon lahayd, malaa'igtaaba waddooyinka idinku salaami lahayd buu nebigu leeyay. Waa bini aadamnimo ka bixi lahaydeen, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd. Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saaca wa saaca, saaca fi lxaraam wa fi lahwi wa saaca fi lcibaada. Miya? Maya, waa saaco wixii xalaasha ku ahaa aada samayso, reerkaagii la dhaqantid, xoolahaagii shaqaysatid, saaco wax xalaal ku oo Ilaahay kuu baneeya aad samayso, iyo saacadaad Ilaahay u gaar yeesho adduunka aad ka baxdid. Innagu saacadahan waynu wada naqaanaa xaggan, laakiin tanbaa yar, tanbaa aada u yar. Idantaynu rabnay inaynu kobcinaa waa maxay? Anigu tan ka hadli maayo, adduunka in la xoogsado iyo waqtiga iyo shaqada iyo kaa wada xarfaan baa ku tihin, jaamacada laydinku dhigaa. Laakiin kaan ka hadlaya waxa weeyaan tan kale ayaa daciiftay, tusaalaheediina yaraaday. Akhlaaqdan wanaagsan iyo dhaqankan wanaagsan iyo waxaanaynu raadinaynaana tamaa dhasha, suluugga iyo dhaqanka isbedela kamaa dhala. Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayo, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, qadiyad cibaada baa Ilaahay ka warrama. Waxaa la yidhi waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda khushuucda. Markaasaa xagga kale waxaa laga dhigay haddana masale mucaamalaad ku tirsan, oo maxaa la yidhi? Waladiina hum can ilagwi mucriduun. Kaannamaa khushuucu salaati uu keenay maxay? Laqwiga in laga icraado. Waxaa xagga kale Ilaahay tilmaamaya, waladiina hum lizakaati faaciluun, waa cibaada. Markaasaa xagga kale la tilmaamaya akhlaaq iyo mucaamalaat, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Markaasaa xagga kale, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa akhlaaq. Markaasaa haddana Ilaahay mar kale salaadii tilmaamaya, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Kuwa cibaadadooduna ay qumantay, mucaamalaadkoodu quman yahay, dhaqankay dadka la dhaqmayaan iyo ammaanaday say ula dhaqmayaan quman yahay, kuwaasaa Ilaah yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarituuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Yani in doora fadhideen, darsiguna inuu iska dheeriyaa laga yaabaa. Waxaan kusoo koobayaa uun baatinka markaynu ilaalino midhuu dhalaa ah akhlaaq. Walidaalika aakhiro mufliska xaqiiqiga ah waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mufliska waxaa la yidhahdaa caydha kaan bar lahayn. Halkan maxaa tidhaahdaa? Bankruptcy ku dhacay, qofka aan waxba haysanin. Mufliska ma taqaanin buu yidhi. Markaasay yidhaha annaga agtayada man laa dirhama lahu walaa mataac bay dhahay. Waa kaan lacag iyo mood iyo nool toona haysanin, kaasaan anagu nidhaahnaa bay yidhaahdeen, waa caydh. Nebigu wuxuu ku yidhi kaa maaha almuflisu min ummati, ummaddayda caydhu waxa weeyaan ninka qiyaamaha yimi ee weliba la yimi buu nebigu yidhi isagoo waxoogaa salaada iyo in soona iyo in zakaa isagoo wata la yimi, waxoogaa cibaada buu la yimi, laakiin cibaadadiisu may midho dhalin. Waayo wuxuu nebigu ku tilmaamay wuxuu se yimi isagoo kan caayay oo kan been ka sheegay oo kan xoolaha ka boobay oo kan dhiiggiisa daadiyey oo kan garaacay, yacni safulawalkuu joogaa salaadda markay tahay, hadhowna soontana waa soomayey, xajka iyo cimrada iyo meelaha waa tagaa, reeruhu markay isdilayaan laakiin rasaastuu qaybiyaa, dadkuu laayaa, suuqa markay joogto dhacaya boobka iyo ammaano ma jirto, wuxuu xadi karo wuu xadayaa, wuxuu isweydaan. Marka xaggana cibaadu ka wadaa, Xaggana wuxuu doone kale ayuu ka wadaa. Kaa wuxuu Nabigu tilmaamay aakhire isagoo caydha inuu imanayo, waayo waxoogaagii xasanaadkee uu qaatay waxaa loo qaybinayaa buu Nabigu yidhi dadkii uu dee hantida ku lahaa, ila wuu daymaysan yahay. Kuu caayay waa u daymaysan yahay, kuu dhacay waa u daymaysan yahay, kuu boobay waa u daymay, kuu dilay waa u daymay. Dayntii lagu lahaabaa loo qaybinaya isaga salaadiisii iyo soonkiisii iyo wixiisii. Markaasay madhanaysaa buu Nabigu yidhi intiiba. Waxaa haddana soo hadhaya dadkii badh weli wax sheeganaya. Soo dadka maydan arag markuu kaco in xoolihiisoo dhan inta la xarasho loo qaybiyo dadkii wax ku lahaa. Aakhiro xarashkaasaad gelaysaa. Wixii aad soo shaqaysay oo dhan dad baa loo qaybiyey, haddana xaraashkii dad baa kugu soo hadhaya. Adduunka waxaaba la yidhahdaa dee intaasuu buuhaya iska kala tagay, aakhiro kala taga ma jirto. Kuwa kale dembigoodii inta lasoo qaadaa baa lagu saarayaa, in u dhigata intii ayaa dusha lagaa sii saaraya. Marka adigoo dembigaagii sita iyo kii dadka kale aad maagtay waxoodiiba sida ayaad naarta galaysaa dabeetana. Ayuha alaxiba, kelmaddani waxay ku kooban tahay war ihtimaamka aynu siino muuqaalka, maalka, quruxda, daaraha. Ihtimaamka aynu siino waxaynu u baahannay mid ka badan inaynu siino maxay? Iimaankeenna, caqiidadeenna, cibaadadeenna, akhlaaqiyaadkeenna, diinkeenna. Halka aad nacayso dadka agtiisa inaad ku ceebowdo ama lagugu xaqiro oo la yidhaha kani waa faqiir iyo waxba ma haysta iyo reerkani way gaajoonayaan, dadka hortiisa in lagugu xaqiro aad ka cabsanayso, waxaad aada uga cabsataa Ilaahay hortii inaad ku ceebowdo, Ilaahay agtii inaad ceebowdo, maalinta qiyaamee dadku soo xaadirana inaad kuwa khasaaray noqotee jaaniskii iska lumiyey. Kaa aan aada ugu dadaallo. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba wixii wanaag ku jira inuu ina waafajiyo, diinteenna in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu toosiyo, waalidiinteennii dhintay in Ilaahay u naxariisto, innaga in Ilaahay inooga daba naxariisto, muslimiintu meelay joogaanba in Ilaahay kitaabkooda ku soo celiyo, xaq iyo diinta kuwii isku raacay in Ilaahay ka yeelo, gaalo in Ilaahay ka soo reebo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.